Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Oday Xasan Gurguurta horta wuu yimi Laascaanood iyo Banqiyaame, muxuu soo kordhin karaa? Waa su-aasha meesha taalla. Waxaa kaloo iyaduna yaabo isweydiin leh ninkii la odhan jiray Qoorqoor iyo Xasan Gurguurte iyo beesha Hawiye ee Laascaanood timi. Cid kaloo Soomaaliya ma iman Laascaanood, run baan idiin sheegaya. Markii beesha Hawiye timi, waxay iska soo horraysiisay ciidamo badan oo iyaga ammaankooda suga, oo isugu jira military iyo sirdoon, sidaa fiidiyogaba ka arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, Banqiyaame ka soo degay, Laascaanoodna way joogaan. Maxaa Hawiye ku soo kordhin karaa Laascaanood, iyadoo deegaamadiisii la haysto, qaybna Ugandhes iyo Afrikaan haysta, qaybna Arsenal haysato? Nin deegaamadiisii iyo tuulooyinkiisii aan tegi karayn, magaaladii caasimadda ahayd ee uu joogay 320 checkpoint yaaliin oo dadkiisii u qeybsan yihiin qaar afka duuban iyo qaar Yuga Afrikaan ilaalinayo, waxa uu ku soo kordhin karo degmada Banqiyaamo ku taalla anigu ma garanayo. Ninka eeqaan baa iga badiyey. Xasan Gurguurtana inta uu sawir la galaa buu iska tegi doonaa. Waxaad arkayseen labadii isbuuc ee ugu dambeeyey iyadoo la leeyahay way gaaloobeen, Yuhuud bay la heshiiyeen. Waxaan idin tusi doonaa reer Banqiyaame oo maanta afkooda ka leh: Xasan hadduuna idhaho maanta diinta ka baxoo gaalooba, waanu gaaloobaynaa.
Halkan joogaa soo dhaweynta madaxweynaha Xasan. Maanta haddii uu dhaho wax automatic gaalooba, diyaar baan unahay.
Si wacan baa uga bogateen baan malaanaya. Kooxdan Laascaanood joogta ee isku reerka ee Muqdisho ka timid, deegaamadoodiiba dayacan yihiin, waxaa hadalladooda ka mid ahaa: "Awdal baanu maamul u dhisayna." Horta Awdal ma yaqaaniin. Awdal dadka deganee iska lihi waa dadkii Somalilantan 35-ta sane jirtay, maantana la aqoonsaday, caalamka ka mid noqotay, dadkii dhistee aas aastay weeyaan, iminkana ku qanacsanee haysta. Waa dad yaqaana sida wax loo dhisa, laakiin sida wax loo dumiye ma yaqaaniin. Waa dad yaqaana sida dad loo soo saaro, loo koriyo, laakiin aan aqoon sida dad loo dilo maalaayacni ah. Waa inaad taa fahantaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti, shacabka ku noolee dulman waa la xoraynayaa, hawshoodiina way socotaa. Bulshadii majority-ga Jabuuti ahayd ee Canfarta la odhan jiray way kaceen, way baraarugeen, wakhtigoodii baa yimi. Gacanku dhiiglahan marba dadka jeelka ku laynaya ee axmaqaana waxaa arki doontaan iyadoo daadku gurigiisa ugu soo galay. Waxaan idin leeyahay, reer Somalilandow, Xasan Gurguurta iyo tiim Cambuulo maanta ceeb bay la yimaadeen Laascaanood. Qof Daaroodka kala ahi lama socon. Raxan Weyn madaxweynahoodiina wuu diiday. Dadkii shacabka ahaa ee reeraha Soomaalida kala ahaa qof kama soo raacin, marka laga reebo yarkii Warsangeliya wasiirka yaanti dhaweyta laga dhigay oo isaguna dantiisa fiirsanaya. Beelweyntii Warsangeli xataa laba qof kama joogta meesha. Hawiye iyo Dhulbahante waxay isu sheegayaan ee Banqiyaamo kaga wada hadlayaan annagu ma garanayno, macnaana ma samaynaysa sidaa ku mashquulina, reer Somaliland.